Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Fadlan waxaan kaa codsanaa channelkayga ku cusubtahay inaad subscribe iyo saartid, hadaa horna ay ku joogto waa mahadsan tahay sida qoraxda badan ay la joogtay. Soo ciwaanka ugu soo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago routine ee iftaarkeena si uu sameeyey. Iftaar iska yaroo alxamdulilah iska ah waaye. Inta haysan ilaasi, inta haysana ilaa uu barakeeyo. So iftaarkaas yaraa kasoo tuuray routine waxa waaye markii la rabo liska sameey liska soo duuba, markii la rabo liska soo duubeynin. Taasna waxaa sababayo qofka wax uu kusoo daal view fiican oo helin. Haddana of course waa niyad jabaysaa mar walba inaad sameysid, mar walba aa ku daashid, of course zaaid aa ugu daaleysaa. So anyway, si ciwaankaba ugu soo aragteen, routinekeyga wuxuu ka bilaabanaa, iftaar sameyskay wuxuu ka bilaabanaa, inkastoo waxyaalo badan oo ii sameysan yahay fridgeka oo ku jiro. Duhuradii camalaa la marayay, like 9 saac camal qur-aan akhrisanaya, waxaa soo xasuustay inaa cream caramelka uu rabo waqti badan oo yacni oo ku kagto waqti badan oo qaboobo, fridgeka inuu waqti badan u baahan yahay. So dessertna of course bacd taraawiix iyo bacd al afur of course muhiim waaye. Qof walba Ramadaanka waa la ogyahay, dessert la-aan guri laga jooga ma lahan. So waxaa isdhahay cream caramelkaas sameeya, isdhahay cream caramel kan oo waxaa isticmaalayay oo boxka kan, boxka zaaid uu fudud yahay. Si ujeedeen, waxaa isku dardaray caano iyo sokor iyo kareemka ku shubeysaa, yacni powderkaasa ku shubeysaa, midkaas cadka malabkane baaquliga aa ku shubeysaa. Cream caramel mostly waa la wada kasaabe. Qof hadda barashaal wax walba ubaahan ma lahan, TikTok wax walbaa laga arkoyaa. Anyway, xataa soonkii hore keligiis waa ku jiraa asoo soo sameeyey, laakiin soonkan wax kale dhinama soo sameynin. Ramadaankan waxaa dhahay ma daalinaya nafteeda, dhahay waxay isdaalin kara Ramadaankii hore isdaaliye. Soo Ramadaankan laba laba maalin kadib waqtigii arkaa iska soo dhigdhigaa, soo waqtigii maskaxdii i tusto. Anyway, waa isku shushubeysaa cream caramelka, then dabkaa saareysaa. So intii dabka aa saarin waxaasii diyaarsanaysaa, waqti badan dabka maku haynaysid. Baaquliga ah waxaa ku shubeysaa malabka. Saddexdaas baaquliyaa soo diyaarsaday. Weelkii rabtid waa ku shubi kartaa, meeshii rabtid. Haddii rabtid hal meel ku shub, haddii rabtid labo meel ku shub, haddii rabtid weel kasii yar ku shub, haddii rabtid weel hal mar weyn eh ku shub. So baaquliga muhiimada ma ahan, just meeshii rabtid waa ku shuban kartaa, laakiin intii meeshaas aa ku shubin, make sure inaa malabkaas aa hoos dhigtid. So malabka markii aa hoos dhigtid, qurxa kugu soo baxaa iyo of course mana kugu dhigaayo meeshaas aa ku shubi doontid. Then dabkaa soo saartay, waa ujeedeen, wax 5 minute camal ilaa kasoo karkaraayo la u baahan yahay. Saa markii usoo karkaro, isla markii sarfiyada uu kaasoo buraa. Make sure inaa kor taagnaatid, aa iska saarin, aa iska tagin. Iyo si hadda wax yaris hadii gacanta aa ka celin lahay, waa soo bidi lahay. So waa soo qaadaysaa, waxaa ku shubeysaa, laakiin iska dhig. Ani waxaa igu dheeli ma dhigin, like wax yaris sarfiyada ku haaya, wax yaris qandac camal anaqdo, then baaquligiisa ku shub. So zaaid u kululaa soo qabsadii horile uu shushubiyaa ku dhahay no masuugto ma heersato maal dhaamoye. Anyway, ma heersato, ma heersato niman ma ahee. Intii isdhahay saligaada ku laabo, qur-aankaada kusii dhamaystiro, because 9 saceed mostly aniga waxaa soo galnaa jikada 10 sac. Then walaashay ciyo bax iyo qasti arki bur farmaajo qasti, soo waa soo qamiir. Waxaa la yidhaha jikada waaba gashi iyo orda bur farmaajahaas noori iyo soo kuukuus aa la yidhaha. Iyadaa qasatay, but just an waxaa la yidhaha farmaajada la dhexdiga geliya, maadaama jikada already aa ku jirtid be. Okay, dhaa kareemkii markii aa karsaday iloo igasii qabo waayey, intan maamaday soo gashay. Then ma burkintiisa sameynayay farmaajada mahamriya intaan ku khasiisay ama mandaazi ama bur keliyow ama bur kasaysid. So iyadaa kusii qasaysa meesha, ana burkii kale xidhada anaa kaa qasayo. Oo adha alaabta dhaqista, guys, make sure alaabta inaad dhowdhowratay. Alaabta dhaqista Ramadaanka markii la afuro wallahi zaaid u dhib badan tahay wallahi aduu, oh my God, ilaah noo soo dhibdhaama hadaa gabdhanahay. So baaquligii burka aa ka baniyey aa dhahay oo burkaan kusii qas meesha, maadaama uu yaal oo nadiif ah, burkii ka dhamaaday. Then aan waxaa bilaabay inaa burka aa sii dhexgeliyo farmaajadiisa. Dad qaar weyn ay ka dhigtaan burka, like ani waxaa jeclaa yariiska inaa ka dhigo. Yariis markii ka dhigtay farmaajo fiican aa ku dirtid, burka dhan hal mar aa afka geshinaysaa, macaan aad dareemeysaa. Like burka marka weyn yahay, halka xaba soo qaadaysaa, ma dhamayn kartid wallahi. Dad qaar oo ku arki weyn ka dhigayaan burka farmaajo. Burka farmaajaha quruxdiisana iyo yariiskan le waaye, guys. Weli dad qaaraa saanka sii yar sameeyaan, inkastoo ani daaldaal camal aad dareemin jaabana waa ismomotiino.
Sizekaasaa kasii dhigtay aa ku dhaha, waa wada boobboobsii hal mar. So waa kaasa intaas ee saxanka zaaid ma u buuxsamin, guys. Wallahi Ramadaanka wax dhan ma cuno anaga, cuntada dhan waa laga wada go-ay be. Maxaa burkan farmaajaha hadda ilaa subaxdii oo iska yaali. Anyway, digirtaas bajiya waxaa kasoo bixi fridgeka. Waa ogtihiin mostly waxyaalaheena waa videogii hore ah idinku soo tusay. Videogii hore dadka soo fiirsanin, soo fiirsada, wax badanaa ka ogaanaysiin. Hooshii shaqadeeda si aa u fududeysa. Liintana fridgeka kasoo bixiyaa ku dhaha. Liin mujunga waaye kan, reer Kenya si fiican u kasayaan. I don't know Nairobi wax laga dhaho, Mombasa ama mujunga dhahnaa. Mujunga dhan keligiisa shiidaati dhadhan ma lahaanayso. Soo liin dhanaan ah mar walba loogu daraa. Soo liin dhanaantiisii asigoo isku jarjaray mar horaa ku dhahay bacman badan inaa ku xirxiri hal maalin. Waxaa lahaa sheekada magsiyeysaa hal maalin daal ya maalmo badanna soo allaano. Laakiin hadda anuu saas u daalan, qur-aankii kasoo tag, wixii shaqadii dhan isku xirxirna, maqrib jikada lagu admay ee naqan lahayd. Anyway, mahamriga waa lasoo fifidiyo, waa ujeediin. Haddana inta waxaa ku shiidanaya bajiyaha ku shiidanaya, guys. Bajiyada basasha laga xasdin, basal fiicana lagu daro. Hadda hal xabo basalaa ku dari ba still bajiyada wax yariis le ahayd yaa, because aniga waan ii sheegay, wallahi wax dhan mala cunaayo. Intaan bajiyaa weli markii la duwaa wax laga sii reebaa, wax laga sii reebaa, kis yaraa lasii duwaa, kistaasa haddana kasii soo haraa kis kaleete. Anyway, ujeediin sisintiisa iyo wixiisa markii lasoo mariyay oo lasoo duway burka farmaajaha, saasoo kusoo baxay. Weli weynaa loo maleynayaa kaamirada markii lagu arkaayo. Anyway, basashaas soo jarjaray. Don't worry, bajiyaha maku dari rabay, bajiyaha already basashiisa wuu qabaa. Waxaa soo diyaarsanayay bariis aa karin rabi, waa ujeediin, waa kasoo aragteen, I mean, videoga koowa. Soo bariis dardarkiisa diyaarsanaya, yaanyadaas soo shiiday, bariis yaanyo aa karinaya oo kala kacsan. Intana waxaa ku qasnaya malawax, ma ogi, malwax. Malwax waxaa arkayay TikTok oo dhadhahayeen, malwaxa oo Nairobi iyo malwax Soomaaliya way kala duwan tahay. Malwax is malwax. Anyway, qof walba soo u kasaya asaa og. Intan waxaa kusoo bislaasay hilib arigii oo bariiska lagu karin lahay. So guys, kanna waxaa soo gatay before Ramadan, galaaska garaafada oo isugu wataan khatar waa kasoo helay. Anyway, anaa soo jeclaaday, soo dooqayga waaye. Ramadaan kariim aa ku qoranaay garaafada adi sidkaas oo iswatay siduu ahaay. Iyo waxaa kaleeta soo gatay saxan, asigana saxanka weyn oo ahaa waxaa ku qornay, waa ujeediinba, ahlan Ramadaana ku qoran. So asigana saxankiisa waga soo weyn yahay. Anigu laashi waa la jeclaaday, hore laga soo gaday, malis weydiinna xataa saxankan weyn maxaa lagu shubi doonaa. Like 1000 qof cuntadiisa maa karinoonaa anaga, mase 100 qofoodaa gurigeena jooga cunta ugu shubeynaa? Waa lasoo jeclaaday, hufle laga soo siiy, ma laga fikirin xataa. Anyway, ujeedin haddana bariiskaa la karinayay. So basashiisa markii lasoo shiilay, yaanyadiisa wixiis dhanaa lagu dardaraya, xawaajiyaashiisa, maraq digaaga dhihin, cusbadiisa, caraf caraftiisa dhan aa dhihin. Guys, dad qaara arkaa, I don't know waxay. Anyway, dadka waxay dadkooda iyo qof walbo iyo shaqsigiisa saale. Huruud yaraa ku dari. Bariiska waa ujeediin, waa lasoo biyey, hilibkiisa, bataatigiisa, wixiisa dhan bariiska waa lagu shubay. So wax lee dhina inay karkarto ee bislaato. That's it. Bariiskan, guys, ma laga hadli karin, ma laga hadli karin, hadal ma lahayn. So bariiska intiis ka karkarayay, konde afurkii sidii diyaarsan yaa waa sidii diyaarsanayna iska dheh. So miiskaas soo saarnay bajiyihii, nafaqadii, mandaasigii, adii wax iska yaray eed afurka. Bariiska ciil loo qabay maanta no waxaa wax yariis loo suubiyo, cunto yar, bariiska in si fiican loo cuno. So safiyada dheer waa soo qaadnay, guys, wallahi. Laakiin aamin halhaan bariis ma cunin because saxanka zaaid oo weynaa. Still hadda kaamirada yariisaaba lagu maleynayaaba. So sharaxaad yariisa iska soo saasaaray, waxaa kusoo shubay liin dhanaan iyo waxaasa iska soo saasaaray, soo quruc u noqdo. Meesha ujeediin saxankana zaaid u weynaa, bariiska muxuu buuxsamay waa dhihina. Bariiska weli inta aa karsan jirnay ka zaaid waayebe, still ma buuxsamin saxanka. Anyway, waa ujeediin haddana wax yariisoo tumaati iyo waxaasa iska soo saasaarnay. Intaasoo ah afurkeena ujeediin, inta nafaqo iska yar, bajiyihiisa, alxamdulilah. Anyway, inta nagu filan anaga ilan in badan aan suubinayna oo unlimited ah haddii dhahno oo aan qubno cuntada. Gooris oo cream caramelkii aa karinayna waa kaas hadaay, inkastoo strawberrygo yar sharaxaadkoodii lagu sii dari lahay, kasii qurux badnaa lahay. Anyway, videogeyga meeshuu ku egyahay, waana kumahadsantihiin waqtigiina qoraxda badan ay iisoo geliseen. Haddaa ilaa intaan ay ilsoo gaarteen, Like, comment, share, subscribe ha ii ilaawin. Waxay ay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn ay tahay. Thank you so much mar labaad iyo mar saddexaadbe. I love you guys. Inta i fiirsata waa jeclahay, inta i support garaysa waa jeclahay.